Ama maayarka magaalada ama gobolka oo ahaa qofkii ugu horreeyey oo soo wacay oo idhaahdo markaad timaado cidda u horreysa ee aad ku casumaysaa waa Gabiley, naga aqbal, waana ka aqbal. Reerka layaadaha Warxabuushee 20 xildhibaan buu leeyahay. Waxaan idinku bishaaraynaynaa 20kuwa inay u codayn doonaan gobolnimada gobolka. Ninka idinka sii jeestana waad ka sii jeesanaysaa, ninka idiin codeeya gobolnimada Gabiley maanta soo bandhigana waad codaynaysaa. Waxaan leeyahay ceelkeenna iyo cawskeenna iyo dalkeennaba qorigaynu ku ilaashanayna. Marka hore waxaan mahad aan la soo koobi karayn aan u soo jeedinayaa dadweynaha ama bulshaweynta gobolka Gabiley oo markii u horreysay cidda qura aan aqbalay casumaaddeeda ahayd. Waxaan uga mahadnaqayaa soo dhaweyntii qaaliga ahayd ee maanta ilaa kantaroolka ilaa magaalada aan kala go'ayn, rag iyo dumar, madax iyo majo, dhallinyaro iyo waayeel, aad iyo aad, dhaqan iyo siyaasi, intaba waxaan uga mahadnaqayaa soo dhaweyntii qiimaha iyo qaayaha badnay. Waxaana leeyahay sidaad noo sharafteen Allaha idiin sharfo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha ama maayarka magaalada ama gobolka oo ahaa qofkii ugu horreeyey oo soo wacay oo idhaahdo markaad timaado cidda u horreysa ee aad ku casumaysaa waa Gabiley, naga aqbal, waana ka aqbalay. Waxaa ku xigay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ahaa garbaha maayarka ama soodaygii guud ee gobolka oo ahaa aan maalin telefoonka iga dhigin, mar walbana casumaadda isagu fidinayey, aanu ka aqbalnay. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Xuseen oo ay naga dhexaysan yihiin iyo hoo gaar ah isaga iyo beeshaba, oo gobolka maanti madaxweynu joogay arrintayda si miisaaman oo mug leh uga hadlay. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaan jeclahay maanta hadalkii mahadnaqii waxaa dhameeyey salaadiintii iyo guddoomiyihii gobolka Sanaag iyo ningarboodkii ayaa casumaadda tanqaaliga iyo sharafkan aad samayseen iyagaa ka mahad celiyey. Ku noqon maayo, iyagaa la qabaa, iyagaa igu matela. Waxaan jeclahay haddii aanu ninoo nala casumay gobintay cuntada iskama tagto. Waxaan idiin sheegaynaa reerka layaadaha Warxabuushee 20 xildhibaan buu leeyahay. Waxaan idinku bishaaraynaynaa 20kuwa inay u codayn doonaan gobolnimada gobolka. Reer Awdalla ka hadli maayo, mataanaad tihiinoo gobolkaa idinka dhexeeyo, iyaga waxba fari maayo. Beelaha kale ee aan maanta mas-uuliyiinta u sharaxanayna anaa maanta ku matalo, way idiin codaynaya. Beelaha sharaxan iyo madaxda sharaxan iyo dowladda idinkaa yaqaanad saa uga cadgoosataan oo codkiina ayaa idiin goyn doonaa. Ninka idinka sii jeestana waad ka sii jeesanaysaa, ninka idiin codeeya gobolnimada Gabiley maanta soo bandhigana waad codaynaysaa. Taasna intaa ayaan ka odhanayaa. Waxaan leeyahay maanta maadaamaanu halkaa marayno dadku boqorada ayaanu nahay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa reer Gabiley Inuu gobolnimadaana u ansixiyo, barwaaqo iyo baraarena Ilaahay uu siiyo. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maayarka gobolka. Maanta muddo ay ugu dambeysay 5 sano ma iman gobolka. Markaan soo galay waxaan ihi, "War bilicda ka muuqataa ma New York ba, ma magaalo kalaa?" Marka geebeeda weliba loogu daro, waxaan leeyahay inta aad maayarada dheertihiinna waxa weeyaan Maxamed Amiin wey, isagana uma maraya. Hadalka badin maayo, waqti baynu ku joognaa. Waxaan kelimad ka odhanayaa Somaliland iyo xaaladaha maanta ku soo gadaan. Waxaan malaynayaa Geeska Afrika wuxuu dib u qaaday waktigii qorigu talin jiray, aan caqligu talin jirin. Casrujaahiligii baynu dib u qaaday. Casrujaahiligii nin carabaa gabiyo wuxuu yidhi: "Waman lam yuhdad silaaxahu bixawdihi yuhdan, waman lam yudlim innaasa yudlam." Ninkaan ceelkiisa warankiisa ku ilaashan waa laga dumiyaa, buu yidhi. Ninkaan dalka dulmiyeyna isagaa la dulmiyaa. Waxaad moodaa inaynu waddadii hadda ay marayso. Waxaan leeyahay ceelkeenna iyo cawskeenna iyo dalkeennaba qorigaynu ku ilaashanayna. Annaguna hadday maalintaa tagto, koofiyadaha waa dhigaynaa, cududda qarankaanu isdhinac taagaynaa. Marka ay maslaxadda iyo wanaagga dhexdeenna tahayna dhex baanu ka nahay, xisbiyada dhex baanu nahay. Cid kastoo timaadana waxaanu yeelaynaa, waa lagu ixtiraamayaa cidda codka hesha, cidda diidda natiijada. Waxaan leeyahay aan dab uga soo wada jeesano, aan dab uga soo wada jeesano. Dalka innagaa farteena ku keenayna ninkaynu dooranayno, ninkaynu diidnaana farteenu ku dhacaya. Nin xoogina ku haysan kara iyo nin xoog ku iman karaa midna ma jiro. Waxaan leenahay shacabka kalsoonidiisa nin waliba ha ku kalsoonaado. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intii qarankana intaasaan ka leeyahay. Aada iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaya gabdhaha ka sharafta badan ee hadiyadda qaaligaa halka lagu guddoonsiiyey iyo gabdhaha ka reer Gabiley ee quruxda faraha badani ka muuqato. Ya kuwa iyaga geela day iyo ariga raaca waa jiilaal hadda xagga iyaguyo aad bay u dhuudhuuban yihiin. Beeraha iyo quruxda iskale quruxdaasi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.